Ku seexannaa berrito ya sidaa maaha?
Labada qayb beriyaa la isku soo daraa.
Soo maaha? Haddii ya ha lagu seexdo, laakiin hadda aan ka akhrino warqadda. Yaa inoo akrinaya warqadda waxa ku yaalla akrinaya? Haye, Sheekh Cabdilghani, ha meesha ka akhri.
زيادة المرء في دنياه نقصان، وربحه غير محض الخير خسران، وكل وجدان حظ لا ثبات له، فإن معناه في التحقيق فقدان. يا عامرا لخراب الدهر مجتهدا، بالله هل لخراب العمر عمران؟ ويا حارسا على الأموال
ويا إيش؟ ويا
ويا حريصا على الأموال تجمعها، أنسيت أن سرور المال أحزان.
Xaarisan iyo xariisan maxay u kala duwan yihiin? Sheekh Cabdilghani markuu akhrinaya wayaa xaarisan buu yidhi, xariisan baana ku taala. Ma alfarqu bayna alxaarisi waalxariisi? Xaaris ama adiga midkaa doonta saar, keena keebaa saxan kara. Haye.
Wax ku dadaalayo.
Haye.
Xaaris waxaa waa waardiyo.
Ma hubtaan? Haye. Haye, jiib noom tani uu yidhi ninkii Bakistaaniga ahaa. Nin dhinac jiifaa khuuriyey, markaasuu khuuradii u adkaysan waayey, markaasuu intuu kiciy yidhi, "Sadiiq, jiib noom tani." Hurdo kale keen buu yidhi, tan hurdo maahan. Marka hadda xaaris idinku baa siinka iyo saad ka dhigtay. Horta xaaris oo saad ah ma jirtaa? Xaaris.
Badda uma ku maqan حارس المرمى الكرة بحجورة.
Ha, waa kaas, waa siin marka. Laakiin saad baan rabnaa. Saad muu noqonayaa xaaris? Waa faacil wey. Xariisna muxuu noqonayaa? Faciil. Faacil iyo faciil.
المبالغة اللغة العربية markii la joogo.
Soo maaha? Markaan masdar
oo la sii xeeldheeray.
Markaan dhiraandhirina maxaa noqonaysaa? Xarasa yaxrisu
xariisan.
Xariisan fahuwa xaaris. Markii la dhiraandhiriyo, maasha Allah, raggii luqada waxbaa soo baxbaxaya. Soo maarta? Horta horaa idinkugu sheegay, mogta waa ii dhuumanaysaan, ma ogin inaan meesha un maaragtay inaan sukan keenayno waaweynkii inay fadhiyaan. Soo argmay? Marka yaa xaarisan, yaa xaarisan haddaad rabto inaad tiraahdo, waa inaad tanwiin saarto marka, leanno nidaa waa meesha. Yaa xaarisan haddaad rabto inaad taa ka dhigto, laakiin hadda waxaa inoo qoran xariis baa inoo qoran. Wayaa xariisan cala alamwaali tajmacuha. Haye, yaa kaloo noo akhrinaya? Akhrinaysaa? Haye.
زيادة المرء في الدنيا نقصان.
Iska fiir hadda, زيادة المرء
في الدنيا.
في الدنيا ma inoo qoran?
وربحه غير محض الخير خسران. وكل وجدان حظ لا ثبات له، فإن معناه في التحقيق فقدان. يا عامرا لخراب الدهر مجتهدا، بالله هل للخراب العمر عمران؟ ويا حريصا على الأموال تجمعها، ونسيت أن سرور الأموال أحزان.
سرورة بضم السين والراء، أن سرور المال أحزان. Haye, gabdhaha yaa akhrinaya? Haye. Intii aan dareerinay afartii baydba. Aha.
في دنياه نقصان، وربحه غير محض الخير خسران، وربحه غير محض الخير خسران، وكل وجدان حظ لا ثبات له، فإن معناه في التحقيق فقدان. يا عامرا لخراب الدهر مجتهدا.
بالله هل لخراب العمر
خراب العمر عمران. ويا حريصا على الأموال تجمعها، ونسيت أن سرور المال أحزان.
أحزان. فتح الله عليك، جزاكم الله خيرا. إن شاء الله saddexdaasaan ku kaabsanaynaa.
Wixii xifdina insha Allah beritaanu u dhigdhiganayna. Intaa marka hadda aan akhrinay ilaa iyo hadda, wadaadku wuxuu wadaa furfurid uu rabo inuu ina fahamsiiyo adduunyadan lagu mashquulay inaanay ahayn munaasabadda iyada, oo waxa inaloo keenay dhulkan inaysan iyada in lagu mashquulay inaysan ahayn, si ay inoo gasho waanada uu soo wada ee dambe. Hadalkii marka weli sii wadaa, wuxuu yidhi: zaci alfu'aada, zac alfu'aada can addunya wa ziinatiha, zaci alfu'aada can addunya wa ziinatiha, fasafwuhaa kadarun waalwaslu hijraanu, warci samcaka amhaalan ufasiluha kama yufasalu yaaquutun wamarjaanu. Zaci alfu'aada, zac wa ficil amar, wuxuu ku leeyahay ka leexi, ka qabo, ka jooji. Zac ay kuf, ka qabo naftaada, fu'aadkaaga, zaci alfu'aada, qalbigaaga ka qabo, can iddunyaa, adduunyo iyo wasiinatiha, quruxdeeda. Qalbiga ha u oggolaanin inuu galo, inuu aqbalo adduunyo iyo quruxdeeda. Fa safwuhaa kadarun, safwuhaa saafigeedu, waa iska af Soomaaligii, fa safwuhaa adduunyo saafigeedu kadarun waa calow. Calow ma taqaanaan? Reer webigaa garanaya, ragga webigii qofkii soo maray, biyuhu markuu webigu keeno oo dhoobadii iyo biyihii isku qasmaan, kadar. Toogag wakaa. Markii biyuhu wax ku soo rogmaan, haa, meel biyo fadhiyaan markii ku soo rogmadaan, kadar baa lahaa. Walkudratu waxa weeye lown ama midab u dhow sufrada, jaallaha ama madowga u dhow. Marka wuxuu ku leeyahay safwuha, adduunyo sifada caafimaadkeeda iyo quruxdeeda oo dhan markaad fiirisaa waa kadarun, wey waa calow, waa mugdi, wax faa'iida ah ma leh. Waalwaslu, xiriirkeeda aad la xiriirtaana, hijraanun, waa un qixid wey, waad qixi, ninna ku nagaan maayo wey. Wuxuu rabaa marka inuu inoo soo gaabiyo oo ina dareensiiyo dhaldhalaalka adduunka ha ku kadsoomin. Maxay yidhahdeen nimankii raba inay Jabaanka productionkooda ay duraan? Dhaldhalaal Jabaan dhag ha u dhigin iyo oyo wakaa. Mar kale ku celi sheekh. Waa loo baahanya walahaasoo kale moogta, waxyaabaha waxay noo kordhinaya moogta. Dhaldhalaal Jabaan dhag ha u dhigin. Waa dheeh oo berri u dheh, macnihi waa dhaldhalaal oo berrituu dhammaanaya qorraxda markay ku dhacdo. Shaygii quruxda badnaa ee Jabaan laga keenay, laakiin waa niman lala dagaalsan yahay, hawshooda waa hawl culus weeye. Nidaamka adduunka waxay kaga jiraan meel saray kaga jiraan, laakiin waxaa la rabaa in lagu maaragtay magaciisiyeeyo. Iyaguna markay xanaaqeenba waxay dhaheen wax aanu Jabaan samaynaba adduunka yaallaba. Baabuurkii markii la fartafartayo xaggii xagga laga fiiriyo, musbaarkan halka ku dhegano made in Japan wey, korontada halka soo maraysa waa made in Japan wey, xaggii saroma wax lagugu qoray waxaa lagu yidhi waa Volkswagen. Xaggee laga soo saaray? Jarmalkaa soo saaray. Waxaas waxba kama jiraan buu yidhi, annaga wax dhan iskale, laakiin waa nala dhacay. Made in Germany unbaa lagugu qoray, laakiin asalku waa Jabaan ama asalku waa China ama wax. Marka dhaldhalaal Jabaan dhag ha u dhigin, taasi uu rabaa inuu ku dareensiyo adduunku waa dhaldhalaal Jabaan wey. Waxaa isa soo qurxinaya oo ma arkaysaay midabada kuu soo yeelanaya ha ku daalin, qalbigaaga ha u oggolaanin inay gasho. Maxaa yeelay haddii qalbigu ay adduunyadu boos ku yeelato, haddii adduunyadu qalbiga boos ku yeelato, addoon adduunyuu noqdaa qofkaas. Qofkaas addoon adduunyo ayuu noqdaa. Cali ibn Abi Taalibna waxaa laga soo wariyaa, waxyaabaha laga soo guuriya, wuxuu yidhahdaa: ha noqonina dhal adduunye ee waxaad noqotaan dhal aakhiro, waxaad noqotaan dhal aakhiro, dhal adduunye ha noqonin. Dhal adduunye waa maxay? Yacni dhallaanku waalidkii kama fuqo. Ilmuhu markuu yar yahay hooyadu dacalka saa u haystaa, inuu ka fogaado ma uu rabo. Cid kale oo aanu aqoonin hadday soo gasho markiiba wuu yaraha khalkhaalaa oo maaragtay maxaa la dhihi jiray, wuxuu bilaabaa inuu yaro ooyo, uu yaro dhibsado. Dhallaan adduunye ha noqonine, waxaad noqotaan dhallaan aakhiro noqda. Ahlu dunya ha noqonine, ahlul aakhiro noqda. Zaci lfu'aada can iddunya, marka adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda qalbiga kala dagaalan. Waa tarbiyadii Nebiga alai isalaatu wasalaam uu ku tarbiyeynayay saxaabada alla calayhim, oo qofka uu arko inay adduunyadu ay ku dheggan tahay, hadallada markuu ii naseexo uu yidhaahda iyo maarata ugu naseexaynayo oo uu kula dardaarmayo inuusan adduunyada uusan qiimaynin. Adduunyada dadka raadinayana inuusan Calayhi salaatu wasalaam uusan jeclaysiinin. Oo matalan hadda markii nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii fatxu Maka soo islaamay ay yimaadeen ee xoolo badan rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, ee uu yidhi dee geel iyo ari iyo lo'ba waxaa lagu soo xareeyey buur halkaas oo hadiyadda rasuulka loo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nimankii Qureysheede hadda soo islaamay ee dagaalka fatx Maka lagu furay ayuu mid 100 halaad buu siiyey, mid 50 buu siiyey, mid 1000 buu siiyey, oo raggii dee shalay soo saaray oo magaalada ka soo saaray ah. Ansaar marka xoogaa waxay yaro dareentay in nebigu calayhi salaatu wasalaam xoogaa yaro toloobay. Iska fiiriya hadda maanta wadaad baa halkan fadhiyo oo reerkii buu yaraa, markaas waxaa wadaadka waa qabiilista. Waa hawsha caadi weeye inuu qofku mararka qaar qofka kale uu ka shakiyo oo xoogaa yaro bushya lagu geliyo oo wadaadkii xaggaas u janjo, iska wax normal. Mar haddii Rasuul Maxamed sal alla ly slam asxaabtiisii oo uu intaas tarbiyeynayey ay markuu saa wax u farriqay oo odayaashii Qureysheed oo gaalo oo hadda soo islaamay oo gaalnimadii kula dagaalamay nebiga alay slam, magaaladii ka saaray oo maanta xoog iyo seef ku soo islaamay uu kumanaan geela siinayo, ayuu waxay is yidhahdeen rasuulku wuxuu idinka raacay dadkiisii, tolkiisii, war waa inuu maaleeyo. Laakiin qofka qaa'idka ihi waxa uu samaynaya xikmad baa ku jirta. Haddaanan qofkan qaa'idka hogaamiyaha ah tallaabooyinka qaar uu qaadayo wax aadan adiga ogayn buu isagu og yahay. Haddaynan waxyaabaha uu qaaday, tallaabooyinka uu wax maslaxad ku raadinaya aydan adiga aadan liqin, sidii kiniini asbirin aadan u liqin, buuqun baad maanta dhan wadaysaa. Laakiin waa inaad fahamtid ninkan madaxda ah waxaan wuxuu ku qaaday, sababta ku qaaday, ujeeddada uu go'aankan u qaatay, waxbaa ka dambeeya inaad ku aad ixtiraamto oo aad. Markaa nebigu calayhi salaam wuu yaro dareemay xoogaaga yaraayee Ansaar gashay. Markaasuu intuu u yeeray saxaabi saxaabada ka mid wuxuu yidhi: "Ansaar iisoo kulmi, nimankii reer Madiino iisoo kulmi." Markii la soo kulmiyey wuxuu yidhi: "War hooy reer Ansaaro, xoogaa baan idinka yar dareemay," buu yidhi, "ee ma jirta arrinkaas?" Fiiri nabiga alay slam xikmaddiisa. "Xoogaa baan idinka yar dareemay inaad ii malayseen inaan Qurayshoobay oo aan Maka u laaban doono oon raggaygii iyo dadkaygii aan maalgelinayo oon xoolo siinaye. Arrinkaa ma jira?" Haabina rasuulka Ilahi, waa jiraan. Waxbay qarin karaan? Ma qarin karaan de. Hadday wax kala sheegaan waa la soo degaya, Jibriil baa imaanaya calayhi salaam, wixii dhan waa la sheegi, waa waxay sheegaan waxba kama jiraan baa le. Haabay dheh rasuulka Ilaahi, waan dareenkaa waana galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddii aan nimankaas ahlu dunya aan adduunyo siiya," buu yidhi, "ood idinku rasuulka Ilaahay qaadataan, soo idinkuma filna?" buu yidhi. Tii ooyeen bay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, barakadaada wax walba nooga badanba, innagoo oo ma arkaysaay sidaas ah oo ishaysanaad noo timid, waadna walaalaysay. Innagoo maaragtay sidaasaad noo timid, waadna barwaaqaysay. Innagoo dadka oo cadowgu uuna weerarayaad noo timid, geesiyiin baad naga dhigtay." Way ammaaneen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaad doontaanna inaad wax igu sheegataan xaq baad u leediin, waxaad dhihi kartaan adoo lagu eryayo faqiiraad noo timid, markaasaan ku hoyinnay. Haddiidina," buu yidhi, "waa oggolahay," buu yidhi, "sheegta inta kalena, intaan idiin galay un keliya ha sheegine." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi haddii dadka oo dhan ay waadigaa maraan oo Ansaarna ay waadigaa marto, waadiga Ansaareed baan anigu gelayaa," buu ku jira. "Soo raalli kuma tihin," buu, "dadku adduunyo qaato, anigana idinkana aan idin raaco oon idinka idinka mid ah?" Markaasay: "Radayna billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala Allah alay slam nabiyan warasuula." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Mahma aan xayiitu ana rajulu min alansaar," buu yidhi. Fakhr ugu filan intaas may intaasaa ugu filan faan reer Ansaareed. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: "Quraysh inaan ku dhashay oon Maka ku dhashay oon ka imaaday iska ilaawe, inta aan maa xuyiitu aan noolahay, ana rajulu min alansaar, nin waxaan ahay Ansaar ka mid ah, idinkaan idinka tirsanaya," buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nacsiinayaa adduunyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sata'tii yani calaykum atharatun bacdi." Ansaaray, soo idinka hadda sidan laydinkuma soo hooyanin oo idinka xoolihiinnii ma bixin oo Ilaahay idinkuma ammaanin. "Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xoolahoodii bay u qaybiyeen oo nin kastaaba ninkii saxaabiga ah ee muhaajirka ah ee walaal looga dhigay yuu yidhi: "Bar qaadanna, bar baan qaadan," oo maaragtay magaaladii iyo aan isla galno oo maaragtay soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Idinka sidaa maanta xoolihiinna wax ugu bixiyey, aakhiru zamanka marka aan dhinto gadaasheeda waxaad la kulmi doontaan in xoolaha laydinka leexsado. Athara waa laydin garbin doonaa, xoogaa garabeeshin baa dhici doona," buu yidhi, "oo laydin faqrin doono. Isbiruu xataa talqawni fi lxawd, cinda alxawd. Sabra," buu yidhi, "adkaysta oo dul qaata ilaa aad igala kulantaan Xawdka aad igala kulantaan, halkaas idinku sugayaa, calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku tarbiyeynayaa waxaan dhaldhalaalkan yaalla ma ahan waxaan wax lagu qiimeeye, waxaa lagu qiimeeyaa waxa qofku uu ictiqaadsan yahay, iimaanka. Maxaad ku qanacsan tahay saaka? Intee in la eg baad diinta ku qanacsan tahayo? Haddaad ku gaajooto iyo haddaad aadan ku gaajooninba. Niman baa waxaa laga sheegay nin ma arkaysaa qolyahan tabshiiriyiinta ah, gaalnimada meelaha la wareega ee kaga faa'iidaysta masaakiinta meelaha jooga gaajada haysa, ee xoogaa timirna inta siiyaan haddana yidhaahdaan soo gal masiixiyada, soo qaado xaggan maaragtay dee Ciisa waxaan keenay oo Ciisa yeelay oo Ciisa xaggan, kidbi iyo iftiraa. Yaa markii niman baa marka dacwadiina lid ku aho wada, markaasay ninkii hay-adda wadwaday ee gaalka ahaabay dacwad geliyeen. Ninkiiba marka xoogaa yaraha khushuucay oo inuu islaamu ku dhowaaday. Nin raggii dadkii meesha deganaaya ee xoogaaga hay-addu keenaysay yaa wuxuu ka baqay hadduu ninkan islaamay inay xoogaaga istaagaan. Markaasuu wuxuu, gaalkii iidda ha iga islaaminina, war gaalkii iidda ha iga islaaminin buu yidhi. Ilaa wuxuu arkay kuwa islaamka ah xoolaha iyo waxba siinaynin oo ma arkaysa timirtii intay ka dhargeen oo raashinka ka dhargeen daadinayo. Marka gaalka ha iga islaamina ii daabur, hadduu islaam waxba ima siinayo. Qanaacadii baa maqan. Idan marka adduunyadu dhaldhalaalkeed inaad qalbiga kala dagaalanto, inaysan ku gelin. Lidaalika marka saxaaba ridwaanullah calayhim adduunyada gacantay ku hayeene qalbiga kumayna haynin. Sidaasay u sahlanayd inay sii daayaan markay timaadaba. Waa tii aan qisadiina ku darnay, Camar bin Jamuux iyo hawshiisii ku darnay, uu ka istirjaacsaday uu xoolihii markii loo keeno, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dakhalat calaya addunya litufsida aakhirati, adduunya ii soo gashay si ay aakhira iga fasahadiso. Kadibna ay haweenadiisii ku tiri, bahasha waa la isdhaafiyaaye, maad un si un iska tiraahdeed, bahasha nama wareerise. Nebiguna sala allahu calayh wasalam isaga oo salaad ku jira oo tukanaya uu sidaa gacanta u yidhaahday, waxbuu sidaa gacanta ku yidhi. Markaasay saxaabada ridwaanullah calayhim markuu salaaddii ka baxay, ya rasuul Allah, maanta waxaan kugu aragnay waxaadan hore u samayn jirnay, maxaa soo kordhay? Markaasuu wuxuu yidhi, adduunya ii timid si ay aakhira iga fahadaysa. Markaasaan waxaan ku lahaa ghirii hayrii, aniga qofaan ahayn dag, dagidda ma taqaana, qofaan aniga ahayn sir, aniga ima siraysa, waan ku aqaanaay, qofaan aniga ahayn sir baan ku dhahayay bay tiri, dhaaf baan ku dhahayay buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Mafaatiixu dunya oo dhan baa Ilaahay u ballan qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalkhuldi fiiha iyo birafiiqi alaclaa. Markaasuu yidhi, akhtartu rafiiqi alaclaa calayhi salaatu wasalaam. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka mafaatiixdoodo dhan u dhiibo oo uusan gaajo arkin oo aakhirana uu jannoobo oo diintiisu ay bulaasho, iyo inuu rafiiq alaclaa doorto uu gaajada ku sabro calayhi salaatu wasalaam. Markaase Caaisha leeda radi allahu tacaala calayha, waxaana soo mari jirtay yacni ashhur baana soo mari jirtay oo aan guriga rasuulka sala allahu alay wasalam guryihiisa sagaalkaa aanan dab laga shidi jirin, bilaana soo mari jirtay ayay leedahay. Maantana innagoo freezerkii inoo buuxo oo wax aan karsan karna aan naqaanno, oo xataa hadday ugu dhowdahay aad xoogaa yaroo rooti iyo ismalmalaado marmarsan karto, yaa waxaad ka baqaysaa faqri iyo gaajo maanta dhan aad walwalsan tahay. Maxaa yeelay qalbigiiyaa wuxuu raacay adduunyo, burunta iyo sugunta iyo teersaa la rabaa iyo howlo aan maaragtay marnaba laga dhargaynin oon dhammaanaynin, isma keenaysa dee. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam gurigiisa bilaa soo mariyay bay leedahay oo aan dab laga shidaynin. Maxaad ku noolaydeen? Alaswadaan, atamr walma. Ilaa ay yidhaahdeen qofka timir iyo biyo haystaayo waa aghna alaghniyaa. Salafka saasay aaminsanaayeen, qofku marba hadduu waxoogaa timira iyo galaas biya uu haysto, adduunka ninka ugu qanaysan weeye. Lidaalika nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quuta yowmih, fakaannamaa xuyizat addunya bixadaafiiriha. Qofka waa bariista isagoo oo aamin ah, ammaan ku qaba meeshuu degan yahay, inuu nabad ku soo kacayo, nabad ku seexanayo, magaaladiisii yaqaanoon xabadii ku soconin, caafimaad qaba jirkiisii oo aanan maanta isbitaal iyo ka daba ka wareegaynin dhakhtar, quudkii maalinka uu cuni lahaana haysta, ninkaasu adduunyo dhan baa loo soo jamciyey buu nabiga alai salatu wasalaam. Fahamka adduunyada saxaabadu ka qabeen ama rasuulku uu ka qabay alai salatu wasalaam waa kaa weeyaan. Ma ahan faham ah maxaan haystaa oo akoontiga iigu jira, kaa ma ahan midka uu rabo inuu Ilaahay rasuulkiisu inagu tarbiyayo. Zaci lfu'aada can addunya wa ziinatiha, taa wey marka inaad kala dagaalanto inuusan adduunyada u arkin, qalbigaagu inuu adduunyada u arkin inuu iyada ay tahay waxaad u nooshay. Inaad dullayso adduunyada ayaa waxaa kugu jirta faa'iide iyo karaamo kugu jirta. Maxaa dhacay buu yidhi? Fasafwuhaa kadar.
Saafigeeda waxaa u dambeeya calow oo watan hadday darsigii saaka ku tilmaamaynoo lahayn, milyaneeradu nolol saxa kuma noola, iyagoo wixii haystaba haddana weli maynis iyo cabsi iyo hurdala'aani haysaa kadarkaasi ku jira. Maxaa yeelay qaylo yaroo soo yeertaa ku filan. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah. Nimankaa saa laga yidhi waa nimankee wey? Markaad aragta Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi taxsabuhum ajsaamuhum, markaad aragto maxaa kuu soo baxay fi suurati almunaafiqiin? Ya kaannahum khushubu musanada. Suuradda maxaa aayadda maxaa ka horreeyey bilowgeedii? Tucjibuka ajsaamuhum. Ujeeddada waxaan ka wadaa waa niman baraaray wey oo qurux ka muuqato wey oo faqri. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushub musanada yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Dhawaaqi kastoo kastee yeera, faqri hadduu soo yeera in ayaga loo jeeday u maleeya, ciidan hadduu iyaga in loo jeeda ma go'baa waxbaa la go'ay iyaga, ilaa ay yidhaahdeen gaaladaa nagu taataabanina, haddaad nagu taataabataan xogaaga yaraan helaynaa naga go'aya. Waa fiqigii hadda ninkii uu lahaa gaalkaa iga islaaminin hore u jiray. Munaafiqiintii baa ku hadashay oo tidhi yani haddii aanu Maxamed raacno waan baloobaynaa oo maaragtay inkaar baa nagu dhacayso oo ilaahayba maaragtay faqri baa nagu dhacayo gaalada xoogaagaan ka helayno. Idan marka fu'aadka qalbiga fiiri, xataa ma odhanayo zacil alqalba, ma odhanayo fu'aadku waa hayr alqalbi. Fu'aadku waa halka qalbigu wixii buu soo qaalibaa, wuu soo naawilaa, wuu soo download garaynaya. Waa sheekadii Khadar wey, soo downloadinaya. Markuu soo download gareeyo fu'aadka laabta weeye, way maaragtay way weelaynaysaa, way rogrogaysaa. Waa kii nebigu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam ninkii weydiiyey ee yidhi ithmku waa maxay, dembigu waa maxay? Wuxuu ku yidhi alithmu maa xaaka fii sadrik, fii qalbika lama dhin, fii sadrik, laabtaada, fu'aadkii wey. Halkan junuud baa ku jirta, meeshan waxaa ka buuxa junuud isrifaysaa ka buuxda oo wixii jismigu ama jirku u baahnaa iyo wuxuuna u baahnayn, wixii aakhiradaada u baahnayd iyo waxaynan u baahnayn, wixii adduunyadaada u baahnayd, halkanaa lagu kala shaandhaynaya, halkay ka socotaa legdanka halkan. Marka wuxuu ku leeyahay yaysan laabtaada adduunyo gelin. Laabteeda adduunya say u gelin? Inaan markaan seexanayo inaan adduunyo aan arkayo, markaan soo kacayo adduunya aan arkayo, markaan hadlayo aan adduunyo ku hadlayo, markaan hawl qabanayo adduunyada aan ku qabanayo, wax maslaxad kaleba aanay ii muuqanin ilaa adduunyo un mooyaane. Nebiguna uu yidhi alayh isalaatu wasalaam ruuxii hamigiisa iyo murugadiisa oo dhanba adduunyo ka dhiga oo uun dhihiisaba uun murugada haysaba uun adduunyada iga maqani, adduunyaan la ahay u ay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamigiisana kama qaado, adduunyadiisana wuu kala tegsiiyaa oo isuma fuusho, isuma qabato. Wixii Ilaahay uu qor waxaan ahaynoo ka badanna ma helo. Laakiin ruuxii hamigiisa iyo murugadiisa aakhiro ka dhiga buu yidhi rasuulku sala Allah alay wasalam, oo hadduu hadlayo aakhiro u hadlayo, hadduu wax qabanayo aakhiro wax u qabanayo, hadduu qofkaasi Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hamigiisuna wuu faydaa, adduunyadiisuna wuu u ururiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana intuu ugu qoray labadooduba marka in walba intuu u qoray ayuu siiyaa. Wuxuu yidhi ninkii gabe, war hoy, dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray. Dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray. Wamaa min daabatin fi lardi illa cala Allahi risquha. Waxan way qoran yihiin. Imaam Ibnu Taymiya ayaa markii la xirxiray oo xabsi la geliyey oo la daba joogo ummaddii ay maaragtay waaga dee xoogaa niman dowladda suufinimo oo dowladda caqiide baatila ka dhaadhiciyey oo culummadii oo dhan baabi'inayay baa haystay. Xabsi unbuu markaa ka bixiya wadaad. Hadhow waxaa la yidhi ma baqanaysid miyaa in maaragtay aakhire lagu diro, nafta lagu dhaafiyo? Wuxuu yidhi tan way qoran tahay buuri, middan goortay baxaysa way qoran tahay buu yidhi. Yacni aayad tan iigu ammaan badan ee inshuransigayga ii ah waxa uu yidhi qowl llahi tacaala fii suurati daariyaat uu yidhi wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilahay hadduu dhihi lahaa wafi lardi risqukum waan baqan lahaa buu yidhi, leannu dhulka wuu gaari karaa boqorku inuu risqigayga iga gooyo buu yidhi oo uu arrintayda soo afjaro, laakiin wixiiba xagga ka imaanayaan. Marka cirka nin gaaraya miyaa jirin soo goyn kara? Maya. Mar haddiiba cirka wixii ka soo degayaan oon cid goyn kartana aysan jirin, waxaan ka baqdaa meesha ma jirto buu. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Idan marka fu'aadka laabta halkay wax ku rogrogmadaan ha u oggolaanin inuu ka niqaasho adduunyo iyo qiimigeeda, adduunyo iyo qiimigeeda inuu ka niqaasho. Gaaladii u timid nebiga calayh isalaatu wasalaam ee kadib ku laabatay dadkoodii soo diray iyo madaxdoodii soo diray, markay ku laabteen oo yidhahdeen ninkaad u tagteen muxuu ahaa, seed u arkayseen?
Markaasu waxay yidhahdeen, wallahi waxaan soo aragnay nin adduunyada oo dhanba u bixinaya sidii inuu laxdadaas iyo saacaddaas uu taagan yahay dhimanayo ayaannu ka nimid buu yidhi, oo sidaa idinku adduunyada u jeceshihiin isagu u jecel inuu aakhiro u aado. Marka ninkan nin aad maaragtay aad gaari kartaan maahan, nin lala tartami karana maahan, adduunba waxba uma arko. Sidaas maaragtay ee uu rabaa inuu ina fahamsiiyo sheekhu le. Marka zacil fu'aada, ka reeb laabta, can iddunya, adduunye iyo wasiinatihaa, quruxdeeda ka reeb oo ayaysan ku dardarin dhaldhalaalkeeda. Fa safwuhaa kadarun, saafigeedu waa calow, marnaba ma sin kuma suurad kuma sugnaanayso, way isbadbedelaysaa. Maanta way kaa qoslini, berritan way kaa oohini. Maantana way kaa qoslini, berritana way kaa oohini. Marka meelna kuuguma eka safwigeeda, toosnaanteedu waa calow. Calowgaas biyaha isbedbedelayo, marna saafi noqonaya, carradii ay ka degayso, marna ay qasmayaan oo calowno. Waalwaslu hijraanu. Wasligan wuxuu ka wadaa macnihii xiriirka aad adduunyo la yeelato, mar walbood adduunyo u dhowaato, iyaduna way kaasii soconaysaa, waa hujraan wey. Adduunya way sii jeesatay buu yidhi, iyadoo aanan soo noqonaynin. Aakhirana wayna soo qaabishay buu yidhi, iyadoo aanayna dhaafaynin. Idan marka iyadu mar walbo aad istiraahdo u dhowow, hujraan ba iyadoo sii qaabay sii soconaysaa. Ma aqaan inaad aragteen kilibyo yaryaroo waxaa la sameeyaa dadka niman waxaa jira wacdigooda ku dheereeyo barnaamijyada yararka ee maqaadicda yararka. Marka nin bay waxay soo sawireen ul dheeroo bisan bahashan lagu malayga lagu dabto, kalluunka lagu dabto, oo ay dollar ku xireen oo qofka hortiisii socoto uu daba ordayay. Maad aragteen? Usuu u daba ordaya, u daba ordaya, god halka ku dhacaya marka dambe, mana gaarayo dollarka hortiisa yaallay. Hadihi hiya dunya. Marka maanta dhan saasay kuu hor ordaysaa. Maanta markaad kan gaadho waxaad leedahay kan kalena ku dar, kan kalena ku dar, kan kalena ku dar. Saad un u leedahay kan kalena ku dar unbaa waxaa lagu dhihi ahlan wasahlan, waqtigaagi waa yimi, soo baxa. Markaana maxaa imanaya dee? Rabbi irjicuun waay. Rabbi irjicuun markuu qofku yidhaahdo ilaahu i celi, muxuu leeyahay? Aan dollar soo shaqaysto, lacalli eesh acmalu saalixan fiima tarakt. War go'aanayso hadda soti cumriga lagu siiyey. Waa kii Ilaahay markii kuwa gaaloobay ay suraaqayaan oo qayliyaan fii jahannam ay yidhaahdaan, Ilahay wuxuu leeyahay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lidaalimiina eesh min nasr. Waxaan wakhtigan kugu socdaa adduun inaad un ka guurto unbaad usii socotaa. Mar walba oo maalin uu kuu kordho, aakhiro unbaad u dhowaatay, adduun waad ka tegaysaa, adduun wuu haray. Marba haddaad dhalato mayd baad. Qofku marba hadduu dhasho waa mayd. Maxaa yeele wax la tiriyo tiro ma leh. Imise sana hadda halkan soo joognaa? Haddaan tiradeeda yarayno 10 sano. Maalinkaan imanaynay ma islahayn 10 sanaan joogayna? Maya. Waagaan imid Denmark nin baa joogay oo toddobaataneyadii yimid, magaaladaas la igu qoray iyo toddobaataneyadii uu yimid. Marka wuuna soo dhoweeyo, wuu noo sheekeeyaa. Nin aad u xikmad badanna wuu ahaa, ilaa hadda wuu joogaa. Wuxuu nagu odhan jiray marka meeshan lacagna kama qaadaysaan, nolol iyo naf iyo jir caafimaad qabana kama qaadaysaan, ee intay goori goor tahay tashada buuna dhihi jiray. Maxaad ku tiri baan ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waagaan imanayay nin dhallinyaro ah baan ahaa buuri. Waxaan u imid buu yidhi inaan inta wax barta aan ka cararo. Anigii islaanteydii baa imaanay buu yidhi, ba wiilkii hore dhashay buu yidhi, war hadda wiil baa noo dhashay, ma sii yara joogno, oo mid kalea ku darsa buu yidhi, hadda maan kana oo mid kale xayn bay noqotay buu, xaggeen aadaa buu soo istaagay buu. Waa toddobaatanayadii ilaa iyo hadda. Adduunya marka waa sidaasun, adna jadwal baad wadataa, iyaduna jadwal bay wadataa. Haddii markaa wasligeeda iyo xiriirkeeda adduunyaan helay, maanta qani baan noqday, maanta waxaan noqday manager baan noqday, lacag baan helay, kan baan helay, ku waari maysid, waa lagaa qaaday. Hujraan baa kuu dambeeya wey. Walwaslu hijraan, xiriirkeeduna waa kala guur oo xiriir ma leh wey. Adduunya lalama xiriiro, lalamana xidido, ee iska ilaali buu ku leeyahay. Marka waaye Ilaahayna waa kii rasuulkiisana baray oo yidhi ku ducaysto oo dhaha allahuma laa tajcal akbara hammina, allahuma laa tajcal addunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Waa tan qunuudkaan ku akhrina soo ma ducooyinka rasuulkuna baray wey calayhi salaam. Ilaahu adduunyada ha ka dhigin hamigeenna kan ugu weyn iyo meesha aqoonteenna ugu dambaysa ee uun aan ku mashquulno. Ilaahayna gaaluu ku caayo, wuxuu yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Gaalka adduunyo ku mashquula oo adduunyo baarbaara oo isku daya inuu ku nagaado oo hadday maanta heli karaan Wax cumriga dheeraynaya imisaad maqasheen iyagoo le waxaa la helay dawo yaroo qofka cumriga u dheeraynaysa? Xaggee dheeraynaysa? Wax dheeraynaya ma jirta abadan. Haddii cumri la dheerayn karo, waxa weeye raggii maaragtay Qaaruun iyo Haaruun iyo Fircawn iyo Qaaruun iyo baa dheeraysan lahaa oo wax walba helay. Ma la dheerayn karo. Waa waxa weye idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, lagaana horumarina laga. Idan markaa wasligeeda iyo xiriirkeedoo dhanba waa hujraan, waa qax wey. Mar walba waxa u diyaar garowdaa un qaxid. Waa tiina aan sheegnay qowlkii Abidarda uu yidhi: alaabtanadii waxaan u dirsannay gurigii kalen u soconeen u guuraynan, alaabtanadii usii dirsannay. Kan alaab uma baahna, kan waa laga guuraya, alaab uma baahna. Marka idan marka in adduunka la iska yareeyo, waxyaabaha keenaya in qalbigaagu uusan adduunka ku dhegin waxaa ka mid oo kow ka ah in aad iska yarayso adduunyada. Fakarkan faraha badan ee qofku ku fakarayo noocba nooc, fakarkan faraha badan ee styleka lagu fakaraya iyo wuxuu ku gaarsiinaya hadday ku soo gasho iska qaado. Yani waxyaabaha qaar moogtahay dadku waxay u maleeyaan wadaadku ama diintu inay diidayso inuu qofku la dhaqan la tallaabo qaado waxa casriga socda. Haddiiba hal saacadaha aad xiisayso de saaca haddii baashi maxaa la Rolex ma dhihi jirin, Rolex adar haddii lacag ku gaarto iska gadada, dhib ma leh. Laakiin inaad tidhaahdo ilaa wa ilaa adduun iyo aakhira waxaan u baabi'in inaan Rolex gato, ka war, waa caqli xumo taas. Haddii aad ka hesho kabaha Nike iyo howlahaas iyo adar gado, dhib ma lahane. Laakiin inaad tidhaahdo wax walba waxaan u maray inaan Nike helo, haddii kale ma soconayso. Gabadha hadday tidhahdo waa inaan un helo boorso maaragtay DJ ah oo mid kale ma igu soconayso, ya styleka waa inaan la socdaa zamanka maaragtay, waxa uu markaas waad lumaysaa. Laakiin hadday kuu gaadho, waa kii rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, adduunye barwaaqadeedu waxa weeyaan almarkab alwaasic waalbayt alwaasic walmar'a asaalixa. Adduun ninkaas waa u dhammaaday. Fiir hadda, markab alwaasic walbayt alwaasic, maanaa haddaan heli karo in aan dhisto guri villo ahoo isku gambis ahoo dee nuurayo oo maasha Allahu dee fadhigu uu yahay intuu indhihu ku dhammaado, la ima diida, waan dhisani. Nicmada Ilahay ka mid tahay, wama binicmati rabbika faxadis. Laakiin haddaa idhaahda adduun iyo aakhira waxaan u gubayaa inaan helo fillo vinti bar vinti oo kala bax ah oo meel uu gaarigu ku kala wareego leh oo halkan meel biyo ka daadanayaan leh oo halkan swimming poolkii leh, oodan gaarayninna lugaheediba aadan haynin, soo inaad marka dadka dhacda ma aha. Fu'aadka marka keenaya, laabta keenaysa inay ku wareerto, ku mashquusho, inaad marka la dagaalanto, tira maya, wixii Ilaahay siiyey, khudi alqanaacata min dunyaaka warda biha. Muxuu yidhi? Khudi alqanaacata min dunyaaka warda biha low lam yakun laka ila raaxatu lbadani. Khudi alqanaacata min dunyaaka warda, adduunyadaada waxaad ka qaadataa qanaaco, inaad ku qanacdo waxaan yarka aad heshay kuna raali noqoto. Low lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani, xataa haddaadan haysanin uun inaad un tahay nin uun aan dayn lagu lahayn, in koontada wax kugu jiraan iyo may muhiimaddun waxa weye inaad un raaxatu lbadan caafimaad qabto oon maanta waxba lagu raacanaynin. Haddaad xabad timir heshan aad cunayso, haddii kalena aad iskaga sii soconayso. Sidaas weeye. Waayahay, halkan marka wuxuu ku leeyahay warci samcaka, warci samcaka. Soo sidaa maaha? Warci samcaka amhaalan ufasiluha kama yufasalu yaaquut. Warci samcaka, maqalkaaga isii, i dhegayso buu ku leeyahay. Warci samcaka, amaahi maqalkaaga, i amaahi. Wax yar baan kuu sheegayaa. Maxaan kuu sheegayaa? Amhaalan ufasiluha, amhaalan miisaallo iyo mahmaahyo oo ufasiluha aan kuu kala dhigdhigi doono, kamaa yufasalu sida loo kala dhigdhigo oo loo qurxiyo oo loo shaandheeyo, yaaquutun wa marjaanun, yaaquut lu'lu iyo marjaan labadiisa nooc, midkiisa cas iyo midkiisa buluugga ah, midkiisa cas iyo midkiisa buluugga cagaarka ah, marjaanka waxyaabaha macaadinta laga soo saaro badda laga soo saaro ee thamiinka ahee qaaliga ah, waa laga shaqeeyaa oo waa la hagaajiyaa oo waa la kala markii dee uu soo baxo dahabka wirwiraya ee quruxda badan markii la helayo waa dhoobo. Markii dhulka hadduu kaa soo horbaxo qaadan maysid. Dahabka dadka yaqaano unbaa garan kara mooyaane, laakiin qofkaan aqoonin haddii maantao dhan hortiisa yaallo ma garanayo markuu asal yahay. Marka dhagaxa weeye oo waa dhagax kale ku dulmo, waa la shiilaa oo waa la kala guraa oo markaasaa la sifeeyaa oo qashinkii laga saaraa oo markaasuu dahab soo baxaa. Markaasaa waxaa quruxda badan ee gabdhuhu xirtaan uu ka soo baxaa. Laakiin marka hore uu bannaanka yaallo cidna maaragtay ma abadan, waa uun in birahaas lagu raadiyo. Waad aragtay meelaha National Geographic iyo markay ka sheekeynayaan qaabka dahabka loo soo saaro.
Kan maxaa la dhihi jiray, lu'la iyo dheemanka iyana uu ka sii daran yaho, dhoobadaasuu ku jiraa, biyahaasuu ku dhex jiraa. Tafsiil buu u baahan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay sida bahallada quruxda badan iyagoo foolxun inta lasoo saaro loo shaandheeyo, waxa quruxda badan looga soo saaro oo kaleaan rabaa inaan tusaalooyin kugu shaandheeyo iyagoo qurux badan ku siiye, dhagahaaga iyo amaahi buu ku leeyahay. Xoogaa yar marka wuu ku yaro cusbaynaya, ma ogtahay inuu wuxuu soo wada aad dhegaysatuu rabaa. Waa qurxintii gabayada aan ka sheekeynayno. Gabayga haddaan mararka qaar hooyaalaya lagu darin ma fariisanayo, ma ogta. Marka waa in lagu soo jeediyo muxuu soo wadaa inaad istaa. Warci samcaka, maqalkaaga iyo amaahi oo isii oo aan kuu sheego amhaalan, tusaalooyin, ufasiluha aan kuu kala dhigdhigi doono, kamaa sida oo yufasalu loogu kala dhigdhigo oo loo kala daadiyo yaaquutun wa marjaanun, macdanta yaaquudka la dhaho iyo midda marjaanka la dhaho oo lu'lu'a iyo dheemanka iyo waxyaabahaas oo dhan markaa soo gala. Kadib wuxuu ku leeyahay marka: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Halkan wuxuu ka gelayaa marka ujeeddadii nasaa'ixda uu bilaabayey. Waxay ku ficnaan lahayd inaan un berrito aan halkaa ka bilowno. Waan arkaya inaad si u marqaansan tihiin, kas baan u gooyey marka. Wasal Allah wasalam calaa Nabi Maxamed.